Adeecu llah wa adeecu rasuul wa ulul amri minkum. Madaxweyne kasta waa adeecsana. Saaxiibadaydii xildhibaanada ahaa oon duruufta la qaybsada oo ka baxay oo waqtigoodii dhammaan wasiiradii iga horreeyeen golaha ku jirin hadda ma raadiyo. Anigu shaqaan aqaana iyo dowladnimo qofna ma aqaan. Ma jiraan qalalaase, maxuusan u jirayn. Shalayba qalalaasahana qalad u ahaa, berri haddii la sameeyana waa qalad. Jidka aan shalay ku soconnaana maanta ku soconnaa. Allahuma ballaqtu, ilaahu ka marqaatino. Buqayga hayskale waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacalmaro. Anna waa dhug daranahay, kuma jiri karno.
Maanta golaha shacabka waxa ay si adag uga doodeen mooshin ay soo gudbiyeen 97 xildhibaan oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka iyo kaabistiisa. Xildhibaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo baarlamaanka muddo dheer ka tirsanayd waxay ka mid ahayd xildhibaanadii ubucda u ahaa ee doodan baarlamaanka keenay, sida adagna u difaacay. Waxaan wax ka weydiin doonaa mooshinkan waxa ku sababay xildhibaanadu inay keenaan iyo waxa waqtigan kusoo aadiyey. Mudane wasiir, aan kugu soo dhaweynaya Risaala TV. Maantay mooshin baad keenteen, si adagna waad u difaacdeen. Bal mooshinkan muxuu yahay, maxaase dhaliyey marka hore?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Risaala TV, dhammaan daawadayaasha iyo inta maqli muuqaalkayga taqaana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta golaha waxaa lasoo dhigay ajandayaashiisa qodobka saddexaad. Ajandaha golaha ka doodaya qodobkiisa saddexaad ayaa xildhibaana keeneen. Ani kama mid ihi 97da xildhibaan ee keentay, laakiin isla mooshinkan baa markii guddoonka doorashadiisa dhammaatay oo aan madaxweyne la dooran, oo aan la dooran ra-iisul wasaare uusan soo magacaabin oo golo wasiir la dhisin, baan from the beginning annaga bilownay mooshin isla kan ah oo 40 iyo dhowr, 50 ku dhowaad aan u geynay guddoonka, guddoomiyihii la doortay. Marka hoostaa la geliyey, waqtigiisii waa iska biiqbiiqay, doorashadii madaxweynaha, xukuumad la dhiso, waxaasaa kala fadhiyadii nagu dhaafeen oo ilaa kii labaadna nagu dhaafay. Hadda last minutekii golaha kalfadhigiisii hadda labaad baa 97dani keentay oo qaar ka mid ah kii hore aan u keennay ay ku jiraan. Baarlamaanka wuxuu dastuurkan ku yaala afti dadweyne iyo cid kale uu kala tashaday isagoo aan jirin buu qodobo ku jiray 2012kii isaga keligiis iska laalay. Markaa dantiisu ku arki waaye oo ah madaxweynaha kala diraayoo kale, ma afti looma qaadin, wuu ku qornaa dastuurka. Laba aqal baa madaxweynaha dooranaysa, markaa way ku qornay dastuurka kumeelgaarka oo hadda yaalla. Haddana waa la wada ogyahay madaxweyne Xasan Sheekh hal aqalaa doortay waagaa. Madaxweyne laba aqal doorta wuxuu ahaa madaxweynihii isaga ka dambeeyey, madaxweyne Farmaajo. Afti dadweynena ma bedelin, bulsho lagala tashadayna ma jirin. Marka markay danaha ay rabaan ay ayagu saa ula jeedaan, haddii duruuf ay timaado uu madaxweynaha uu go'aan ka gaari kara ay iska leexiyeen wixii danta dalka iyo dadka iyo diinta ku jirta loo dhaartay, kitaabka waxa loo maray. Haddii iswaafajintani waxa aan u arkaynay inay ku habboon tahay waxaana laka sugaayo oo mandate-ka dowladdan yahay oo tii hore qaban weyse oo tii kale qaban weyse. Ogow, dowlad dhexe cartay ahayd. Wixii ka dambeeyaa nidaamka federaalka lagu qaatay 2004 Imbigaati, ilaa ay hadda baarlamaanka howlihiisa ma qaban. In dalkani shan state yeelanayo shaqadiisay ahayd, haddana formal informal ay u samaysantay. Maqaamka Muqdisho ilaa Cartaa golaha shacabka kaa laga rabaa. Marka maalin kastaba wixii baan taagnaanayna oo aan la qaban karin.
Wasiir Khadiija, waxaan ognahay in ay jiraan qodobo badan oo dastuurka ah oo u baahan in wax laga bedelo. Maxaad ku doorateen kordhinta madaxilhaynta qodobada ka hadlaya haddii aadnan wax ku hoos qarinayn?
Muddo kordhin maaha, waa iswaafajin. Waxayna u baahan tahay in mandate-ka dowladdu leedahay wixii lagu qaban lahaa. Maalin kasta wixii oo qabyo ah oo ciddii qaadataba tunka oo wax kale kula raranaysa maaha. Dalkani wuu jihaystay, waxaana la rabaa jihadaas uu aaday cod iyo qof in lagu doorto mudanaha. Maanta inta ku jirta dastuurka kumeel gaarka 275 oo min saddex erge ah, 825 ansixis. Annaga maanta waxaan ku fadhinaa 101, 27,775 cod oo dadweynaha Soomaaliyeedaan ku fadhinaa. Inaan tuurno maaha, inaan micnuhu yeeli weyne maaha.
Aniga waxaan ka soo jeedaa Hirshabeelle. Sida la wada og yahayna, mandatekeenna annagoo haysanaaba duruufo darteed u samaynay. Madaxweynahee dowladda Hirshabeelle u sameeyey inuu ka tago. Haari uma yihi inaan sii fadhiyo, laakiin waxaan haari u ahay inaan wixii danta dalka dadka ku jira aan u samaynee maalinba meel aanan ka arkin. Ma fahamta?
Laakiin waxaa la aaminsan yahay in muddo kordhin ay xukuumadda oo aad qayb ka tahay ay waddo iyo madaxtooyadu aad u ololeynaysaan oo aad u ordaysaan. Xildhibaanadii golaha ka hadlana way sheegeen in muddo kordhin aysan xilligan suurtagal ahayn. Waxaadna og tahay in dowladdii madaxweyne Farmaajo oo aad qayb ka ahayd adiga laga diido, waddanka uu khalalaase galay. Soo khalalaase uma horseedi kartaan shacabka Soomaaliyeed?
Qalalaase ma jiraayo. Qalalaase maxuusan u jirayn? Shalayba qalalaasahana qalad u ahaa, berri haddii la sameeyana waa qalad. Jidka aan shalay ku soconnaana maanta ku soconnaa. Allahuma ballaqtu, ilaahu ka marqaatino.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ahay dadkii khalalaasahaasi ay naftooda khatar u gashay, gudahan oo laga sheegay.
Qalalaase anigu shalayna qayb kama ahayn, berrina qayb kama noqonayo haddaan nafta qabo. Qalalaasana ma ahayna. Shalayna waxa ay ahayd shaqo in la qabto, maantana waa in shaqo la qabto. Intaa un waay.
Golaha Wadatashiga Qaranka waxay sheegeen dhowaan in la rabo in doorasho qof iyo cod la qabto 2024-ka ay bilaabato hanaankaas iyo qaabka doorashada loo qabanayo iyo muddo kororsi sidee isu qabanaya?
Ismaba ahaa muddo kororsi, kaba saar meesha, haba ku riyoonin. Qof iyo cod waa la aadayaa, jidkiisii baana la rabaa in lagu tago. Qof iyo cod id ka leexanaysaa ma jirto. Shalay haddii la babedelayo oo la diidanaa, maanta lama diidana, berri lama diidana. From now on, deegaankaygan kuu sheegay, waqtigiisii soo gaabay. Intii xitaa mandatekan lasoo gaabiyo oo dadkii baarlamaanka uu isku raaco, anigu raalli baan ku ahay, laakiin qof iyo cod waxaan ahayn oo aadaya ma jiraan.
Xildhibaan Khadiija, waxaad ka mid tahay xildhibaanada muddada dheer baarlamaanka Soomaaliya ku jiray, weliba sidoo kale wasiiraad ahayd muddadaas aad xildhibaanka ahayd. Dowlad kasta oo timaada, xildhibaan Khadiija way la jaan qaadaa. Maxaa u fududeeyey?
Dadkayga wuxuu waa qabiil, welina waa qabiil. 4.5, 275 baa lagu yiri, kuraasta meel baa la dhigayaa. Dadka waxa bixinaya waa kan hadda asxaab iyo noocyo kale iyaan aadaynaa, soo ma? Intana fursadda Allah bixiya, ciduu doono shaatiga u geliya, ciduu doonana waa ka siidaa, sida tin cajiin la geliyoo kale. Aayadaha Ilaahay miyaan beeninaya? Inta kalena rabitaanka dadkayga, maasha Allah.
Inaad qadiyad lahayn siyaasadeed ayaa la aaminsan yahay.
Ma fahmin.
Qadiyad siyaasadeed inaad lahayn oo aadan meel taagnaa karin, laakiin kooxda markaas talada haydaba aad isu dhiibto.
Qofta anigu dowladnimaan raba, maxaa iga qusaya qof bannaan taagan?
Waa tahay.
Dowladnimada ciddii diintaaba qabtaba inaa adeeco. Adeecu llah wa adeecu rasuul wa ulul amri minkum. Madaxweyne kasta waa adeecsana, isagaana xilka talada haya. Marka haddii waqtigu dhammaaday uu baxo, maan raadiya saaxiibadaydii xildhibaanada ahaa oon duruufta la qaybsado oo ka baxay oo waqtigoodii dhammaan wasiiradii iga horreeyeen golaha ku jirin hadda maan raadiya. Anigu shaqaan aqaana iyo dowladnimo, qofna ma aqaan.
Ugu dambeyntii.
Qofna ma rababa. Qof jeclaysi igama ah, dowladnimadaan jeclahay in nidaamka.
Ugu dambeyntii, ma aaminsantahay in doorasho qof iyo cod ay dhici karto?
Of course waa dhacaysaa, waxaan dhici karinna maba jiraanba, laakiin in laga leexleexdaan diidaya. Dumbuqayga hayskale waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacalmaro, anna waa dhug daranahay, kuma jiri karno.